Alo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda YouTube, waan idin salaamay, special hablaha Soomaaliyeed waan idin salaamay. Habreeryaal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan idin waaniyo waano hooyanimo. Waxa weeyaan, waxaan rabaa inaan hal arrin idinkala hadlo. Waxaan rabaa inaan idinkala hadlo, habreeryaal, reer markaad yeelatiin oo Ilaahay reer idin siiyo waa wax qurux badan. Ilaahay markuu awlaad iyo reer idin siiyo waa wax aada qurux badan. Ilaahay markuu reer aad yeelato, reer aabbihi hooyo ayuu ka bilowdaa, ama wiil iyo gabar, waa maasha Allah. Habaryar, adduunka waxaa jira shaydaan. Shaydaan lugeynayoo socdaa keliga kuuma yimaado. Shaydaanku waa annaga, inaguna soo dhex galaa. Anigaygan idinla hadlaya iyo adiga iyo qof boqolna lamida, aniga adiga ayuu qof walba markuu duulaayo marba dhex galaa. Waa waxaan la arkaynin. Maxay ahaytoy, hal arrin baan idinkala dardaarmayaa. War markaad guursatiin ood reer yeelatiin, ninkiina iyo caruurtiina wixii Alla idin siiyo oo dad idiin siiyo waa reerkaa tacabteen. Idinku reerkiina adinkaa tacabteen, adiga wiilkaasaa wada tacabteen, aad isguursateen, waa tacabkaagay, reer baa tabcatay. Markaad go-aansato inaad guursato, habar yaryaal, reerkaa tacabtay waa beertaadi, waa wax adiga kuu gooniya. Ninkaaga iyo caruurtaada gadaasho marso. Haddaad reerkiina la sheekaysanaysid ood la dhiilgaraynaysid iyo haddaad asxaabtaada iyo saaxiibada iyo dariskaaga iyo dadka kale la dhiilgaraynaysid, waxaan idinka codsanayaa waxa lagu sheekaysto oo shaaha lagu cabo ninkaaga iyo caruurtaada, habreeryaal, midna inuuna noqon. Ee qofkii adduunka intaa la eg million things kale laga sheekeeyaa jiree ka sheekaysta, specially inta aad yar tahay. Waxaan anigu maanta ogahay ma ogeyn maalintaan 20 jiray, maalintaan 30 jiray, xataa maalintaan 40 jiray maanan ogeyn maanta sida aan wuxuu ogahay. Soomaalida waxay tiraahdaa, lama huraan waa cawska jiilaan. Habar yar, ninkaagii carruurtaada qof adiga kaa ogsooni ma jiro. Waa wuxuu Alla ku siiyey. Guri walbana intii gubta iyo intii cuslaysaa hoos taalo. Habar yar, bannaanka dabkaaga yimid iyo dab lagugu soo furay, reerkaaga adigu aada mas-uulka ka tood hooyada u tahay, yaan lagaaga sheekayn, yaan laguu soo dhaafin. Habar yar, walaalaha waxaa jira kuwo ninkaaga adiga intay ku dhaafsiisan oo ninkaaga wuxuu sameeyo iyo meeshuu maro iyo wuxuu cuno iyo wuxuu qabto intaba fiirinaya oo u raadinaya cillad yar oo ay farta kuugu fiiqaan. Waxaa la mida waalidka iyo hooyooyinka, waa dadkii adiga dadkuugu xigay, waxay raadinayaan cillad yar. Bulshadeennana waa dhaqan saas. Arrinkaana waxaa keenaya masayr. Faamiliyada qaar baa markii gabadha laga guursado masayra oo ninkaas inuu gabadhi ka qaatayba iska dhaadhiciyo, especially dumarka. Sida faamilka wiilku ka dhashayna, qaar baa markay wiilkooda gabadhu guursato, bas naag baa xaraysatay dhaha. Marka oo aan iyagu xasuusan ayaguba inuu dad dhalay oy dadkii dhalay kasoo tageen oo ay guursadeen oo ay meel degeen ooy reer dhaqdeen ooy sidaa adiga kugu dhaleen. Waxaan idinka baryayaa, gabdhahaygiyo iyo wiilasha wixii ifiirsado, waryaan reerkiina laydinka soo tallaabsane. Gabaray, ninkaaga iyo caruurtaada inta qof kale kasoo kor tallaabsado, adiga kaa tallaabsado, inta u gudbayuuna wax ka sheegi. Wiilow, gabadha aad qabtid iyo caruurtaada inta lagaaga tallaabsado, reerkii adig ku dhalayba ha ka bilaabatee, iyo xaaskaaga iyo adigu aad qabto ood guriga kuu joogta warkaaga soo sheegi. War bini-aadmiga adduunka intaa la eg ee Ilaahay cer iyo dhul saa u weynaysiiyey, wixii kaloo aad shaah lagula sheekaysanayo ha laga sheekaysto, wixii kaloo aad ka hadlaysidna ka hada. Reerkaaga iyo caruurtaada gadaashaada gasho. Waayo, haddaad wanaagooda ka sheekayso, in badan baan wanaagoodaas ku faraxsanay oo xumaan inay raarraadiyaan, inay xumaan kaa tusiyaan raadinaya.
Waxayna ka bilaabanaysaa faamiliga adiga ku dhalay, labadiinaba faamiliga idin dhalay, wiil iyo gabadhaba. Ma la socotiin cadow bannaankaaga yimid intuu wax ku yeela inay aada u yartahay? 99% waxaa reeraha burburiya oo reeraha dumiya oo buuqa forever a reeraha ku fura waa labada reer oo wiilkiiyo gabadha kala dhaleen. Waxaa reeraha burburiya oo buuq problem ku fura, ama dhaqaalaha noqoto, ama maxay ahayd problem kale madaxa uga furaan ha noqoto, ama lugooyo iyo waqtiga inay iska dhumiyaan ha noqoto. War iska ilaaliya. War qof walbow qofka kale cadow uma tiidine, qof walbow qofka kale protection u noqo. War bal qof walbow qofkaaga qof kale yuu kugu caaya. War hooyadiin markay soo qaadina nimankiina ka hadla: "Hooyo, qofkaan ana aqoon uma qabta, anaa la noole, aniga waxaana ka ogeyn qofka oguma jirtee, bal hooyo macaanay sheekada inaga wax kale inooga sheekee ku dheh." Ma garat? Ha noqonina. War wiilow, naagtaadi baa kana markii lagu yidhaahdo, aqoontaan u qabo uma qabtiin, aniga igama taqaanin, xaaskayga anigu qolka kala soo wada toosay dhah oo ka difaacda, yaan gabadhiina shaaha lagu cabo. War reerkiinu yuuna noqonin waxa shaaha lagu cabo. War ha dhegaysanina ninkaagoo la caayo. Naa habar yar, ha dhegaysan ninkaaga in lagugu hor caayo oo caruurtaada lagugu hor caayo. Waa caruurtaada aabahood. War yaa adiguna ha dhegaysanin ina xaaskaaga reerkiinu caaya kugu hor caaya, waayo waxaana waa reerkii aad tabcatay, waa qofkii aad jeclaatay. Qofku markuu reerkaaga iyo caruurtaada kuu soo dhaafo, afaarahaagu soo gal, he cross the line. Ilaahayna ma ogola reer isqaba in loo kala waramo, laysku diro oo loo kala xumaan sheego, la kala diro. Wax la ogolaadana ma aha. Ninkaan hadduu xun yahayna qof adiga kaa oguma jirtay, adigu go-aanka gaar. Hadduu ku wanaagsan yahayna adigu ku wanaagsan yahay ee hayso. Arrinta kale oon idiin sheegayo, wanaagaada dadku kuma wada farxaan. In badan ayaa ku faraxsanayn walaalaha, in badan ayaa isla tartamo inaad nolosha ka sarreyso ama aad ka nificnaato ama aan ogolayn. Ma garata? Run ayaan idin kala hadlayaa. Waxa weeyaan, hablaha Soomaaliyeedow, xisaabtama, xisaabtama in qof kale hooyadiin iyo aabihiina Allaha ka dhigay reerkiina inta gacanta gadaal ka soo geliyo, reerkaad adigu tacabteen iyo caruurtii iyo ninkii aad tacabteen inay kala tuuraan oo usoo gacan gudbaan oo idinka maaragtaa dhibaan, ha ogolaanin. Wixiina adigoo wejiga saas inta wax u marsatay qoslaysid oo garabsaarkaaga shaalkaaga xiran u tag reerkii ku dhalay. Ma garat? Hadday kuu yimaadaanna soo dhawe, maxjabad halka akhyaar fadhida adigoo ah. Hadduu reerkooda ku yimaadaanna sidoo kale adoo maxjabadana u tag, adoo maxjabadana ka soo noqo. Soomaalida waxay tiraahdaa: "Ishiisa lagu arkaa, ishiisa lagu tumaa, ishiisa laga arkay yaa ushiisa laga tumaa." Hadday maalinta ugu horreysa kugu bilaabato in ninkaaga iyo caruurtaada lasoo wax laga sheego, aad now aad tiraahdo, qof walba gadaal ba u joogsanayaa, kaagama baqayo. Laakiin haddaad maanta o dhan kula doodo ninka adigu aad qabto guriga kuu jooga ama gabadha aad qabto guriga kuu joogta, haddaad hooyadaa iyo reerkiina kula doodo, maahan sidaas, anaa og, anaa og, adaa bad isku furtay. Waan idin baryayaa, xaasaskiina iyo caruurtiina, reerkiinan iyo qofka aad isqabtiin gadaasheeda faamiligii idin dhalay weeyaan. Waxa u badan oo sidaa sameeya gacanta inta gadaal ka laacaan yayna gadaashiina kala soo bixin oo ama dhibaatayn ama caayin ama la dagaalin ama aflagaaday. War reerkiina ilaashada, war reerkiina gadaal gashada. War haddaad wiil tahayna xaaskaaga iyo caruurtaada Ilaahay baa ku siiya, gadaal gasho oo inaad baro tagti garayso mas-uul kaa saaray. Haddaad gabar tahayna ninkaaga iyo caruurtaada gadaal gasho. Si fiican may maqlaysaa? Laakiin gabar reerkeeda dhaqanaysa, nin reerkiisa dhaqanaya, islaan reerkeeda soo dhaqatay, midna reerhiina iyo idinka dumin, iyay idinka dumin reerhiina. War wax yar iyo wixii weyn Alla idin siiyaba, warbaahidiina asturta. Xorriyaddu waxay ku jirtaa labada qof oo isqabtay oo ceebtiina ku asturmaysa inaadan aabbihi hooyo midna wax uga baahnayn oo aad Ilaahay baahinama badeed wixiina asturataan oydan walaal waxba uga baahnayn. Laakiin the minute baahidaadu badan tahay oo reerkaagii aad mudan tahay, waa moray afaarahaaga soo galgalaan iyo reerkaaga.
Adduunka xad ha la kala yeeshto. Anigu waxaan aaminsanahay wax walba xad haddii la kala yeesho, gurigaana buuq kama jirayo, waalidka asaga naftiisana madax xanuun iyo buuq ma qabsanayo, nimca iyo nabad iyo wanaag baa lagu kala joogaya. Laakiin wax haddii saa la isugu walaaqo, wiilkii gabadha qabay baa yiri, gabadhii baa tiri, kan baa tiri, ninkii baa yiri, sodohdii baa tiri, meeshaas waa nijaasoobaysaa. Dhaqankaana Soomaali kaliya maahane, dadkoo dhan baa wada qaba. Ninkii gaanayska hadda wuxuu leeyahay reerkoodii baan rabinoo maxay ahaytoy gabadhaana ka dhaqmi lanahay 18 sano. Afrikaan oo dhan baa noocaa u samaysan, xataa caddaanku waa naga daran yihiin. Marka waan idin baryayaa, waan idin baryayaa, labada qofoo isqabtaay ceebtiina asturta. Yaan laydinku xamaninoo shaha lagu cabin ninkaaga, yaan shaha lagugula cabin xaaskaaga, caruurtaada yaan shaha lagugula cabin caruurtaada iyo reerkaaga, xaaskaaga qofkaa ugu adiga ma jirto. Waxaaga gadaal inta marsatid, wixii Alla ku siiyey iimaanso, wixii kaa dhimana Alla casaawo jalla ka bari. Bini aadmigu inay ceebahaaga ogaadaan ama reerkaaga wax sheegsheegaan wax kuuma hagaajinayso. Waxa wax hagaajiya waa Ilaahay. Haddii wax kaa dhiman yihiin, asagaa gacan weyne oo taajiree bari. Laakiin yaan reerkiina gadaashiina inta loo dhaafin oo reerkiina loo gacan haadin. Reerkaa tacabteen ku tabca oo tacabkiina dhammaystirta. Wixii inay idin tacab khasaariyaan oo beerta idinka wareeriyaan rabana ka cishta. War saaha laysku xirta gacmaha. War ilmo koris waa hawl badan. War Allaan idinku dhaartay, ilmo markay yaryar yihiin teenagerkay ka dhib badan yihiin, oo cabsi inaad Ilaahay barid, Ilaahow Ilaahay, Ilaahay baryadiisa iyo dadaalkaaga aada u baahan tahay iyo dulqaad aada u fara badan oo labada qof inay iska kaashato. Marka waxaa weeyaan aabbaha iyo hooyada iyo labada qof oo isqabtaay, maxay ahayto, reerkiina ilaashada. Reer kale haddana raadiyo hadba meel caruur ku dhal, wax Ilaahay laga barya maaha. Nin kastoon qadarta la celin karin, waxaa ka fiican hal meel inaad ilmo ku dhashood, waxaaga isku haysato. Ilmahana saasaa u dhib yaro cuuquqdad yar. Ilmaha si walba haddii loo koriyo, hooyaan dhalina habi kuma aha, aabbahan dhalina habi kuma aha. Waxaa muhiim, waxaa u fiican labada qof oo iska dhashay inay haystaan. May maqlaysiin? Reerkiina labadiina iskale, wiilkiya gabadhow, qofoona qofka kale qof inta gacanta gadaasha ka aadiyo reerkaaga carruurtaada iyo u gudbin ka diida. Wasalaamu calaykum.